Hiiraan saddex qodob ayaa loo tagayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagayaa. Kow, guddoomiyaha maaraynta iyo musiibooyinka, ninka lagu magacaabo Maxamuud Macalin Cabdulle oo u dhashay Harti Abgaal ama Abgaal, ayaa laba diyuuradood intuu qaatay wuxuu ka degay gobolka Hiiraan, sida aan rajaynaya shalay iyo wixii ka horreeyey, wuxuuna geeyey lix kartoon oo dawooyin ah. Waa laba diyuuradood oo dowladdii federaalka Soomaaliyeed ay shidaal ku shubtay oo kiraysatay oo haddana lix kartoon ay ku geysay gobolka Hiiraan. Maxaad ku fasiri lahaydeen? Yacni diyaaradda, halkii diyaarad kiradeeda xataa ma dhammaan isdhihi karaa. Marka laba diyuuradood intuu qaatay gobolka Hiiraan uu ka dejiyey, macnihii lix kartoon u geeyey. Waxaan soo xasuustay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gabadha lagu magacaabo Sacdiye Firimbi, oo hadda ka hor, ma arkayse, Boosaaso geysay 20, ma arkayse, kartoon oo buskudiiq ah, kaasoo dadka reer Puntland ee, ma arkayse, ay ku laysay. Kaasaan xasuustaa. Sacdiya hadda waxay leedahay Lafta Gareenow, ma arkaysa, adi Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen bay la hadlaysaa. Waxay leedahay aniga Deni wuu joogaaye, baashaan meeshay u socto waa teendhadii, ma arkaysa, Xasanow adiga Lafta Gareen, Xasanow adiga Lafta Gareen la hadal, kadibna Lafta Gareen iyo Deni way isku fiican yihiin, Deni ha igala hadlo Lafta Gareen si, ma arkayse, kursigayga aan u heli karo xildhibaannimada. Meesha waa laisu soo guuraynaya, ma aragtaa? Marka sidaasi markay dhacday, gobolka Hiiraan way caroodeen. Marka gobolka Hiiraan way caroodeen, siiba Xawaadle. Ma lix kartoon oo buskud ah? Waad aragteen guddoomiyaha, ma arkayse, gobolka Hiiraan waa tii uu dhawaaqay, uu yidhi waxaan waxna qabta maahan. Sidaasi marka ay noqotay, maantay maamulka Hirshabeelle waxay dhaheen guddoomiye hay-adda maarayntii musiibooyinka ama wasaaraddaasi xiriirkan u jarnay dhaheen maantay. Marka meeshaasi waxbaa ka soo karkaraya, laakiin waxyaabo qarsoon baa jira aan raba inaan kuu sheego. Horta in dadkaasi caradoodii la soo damiyana safarka waxaa weeye waa ay ku jirtaa. Midda labaad, nin la yidhahdo Sambalolshe oo isagana hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed laga qaaday toddobaad ka hor, oo ilaa iyo hadda macnihii xilkii wareejin la, oo ma arkayse dagaal baan ku jiraa ku dhuumaalaysanaya, oo gobolka Hiiraan isgeeyey aaggan Moqokori iyo isagana waxaa la leeyahay saaxiib soo xarow si xilkan aa isaga dhigtid. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaleeto uu daaran yahay in maadaama culays siyaasadeed uu soo fuulay oo qolyaha mucaaradka ay ku biyo keeneen Xasan Sheekh Maxamuud, culayskaasi siyaasadeed inuu isaga dejiyo oo ma arkayse uu yidhaahdo anigu dagaal furintaanba joogaa, waa maxay siyaasadda ah ka hadlaysaan? Saddexdaasay isugu jiraan. Laakiin haddaan kuu soo ururiyo xogta hoose oo kale, meeshaasi nin ay dhahaan Cabdifataax oo Xawaadle u dhashay, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraanna ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna meesha u dirsaday oo la wareegay xarumaha gobolka Hiiraan ayaan dhoweyd magaalada Beledweyne, kaasi ayaa, ma arkayse, macnihii meesha looga baqay, meeshaan Sheekh Shariif baa la wareegay waay. Okay, Sambalolshe isaguna Cabdifataax uu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan ka noqo madaxweynaha Hirshabeelle inaan helnaan rabnaa, halgankaasaan ku jirnaa, adaa lagu dhahaa buu yidhi. Sambalolshow, adigaa lagu dhahaa. Marka haddii adigu aad la socotid Damuljadiid ama Daljir, aniguna waxaan la socdaa Alasheekh, dowladda cusub ee soo socota. Marka sidaa awgeed aan kala qaraabanno. Marka ma arkayse taa iyadana in meel la soo saaro. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii gobolka Hiiraan waa sidaas. Alcamuum, Xawaadle waa askar soo macnihii dhimasho lala doonaayo, dheefna aan lala rabin, ma arkayse, macnihii dagaalkana la rabo in qolyaha mucaaradka looga dhuunto. Muhiimadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisii iyo Fiqi iyo Odowaa intaasuu daaran yahay. Xasan marka meel kale oo isleeyahay beentaada way ka shaqaynaysaa ma jirto. Jubbaland waa uu ku soo jabay. Baydhabo, ma arkayse, beentii bannaankay timaaday, wixii la qarqariyaba annaga ayaa fashilinay. Been kale meel ay ka shaqaynaysa male. Shacabka dhegooda way riman yihiin, wax way og yihiin, way la socdaan, way soo jeedaan.
Puntland kama shaqaynayso, Khaatumo ma arkayse been kama shaqaynayso, Somaliland waa kan hadda ma arkayse Geelle uu u tegey. Geelle isagana xisaab kaleoo qarsoon buu wataa, aan idiin sheegi doonno. Marka meesha uu u arki kara maantay in cajaladiisa beenta ay ka sii shaqaynayso iyo dagaalka beenta ah wuxuu ku soo urudhay Hiiraan. Waxaan u malaynayaa darsinkaasi si fiican waa loo fahmay. Anigu damiin baan ahay, ma og tahay? Casharka marka si far waaweyn marka la igu qoro, dhowr jeer la igu celceliyaan wax fahmi jiray. Allahu mustacaan. Waaya, gobolka Hiiraan waan iska xiraynaa macnihii goosankaasi. Waxaan u gudbi doonnaa goosan kale. Hadhowdiina telefoonkaan idin siin doonaa, qofkii hadlaaya jaanisaan siin doonaa, laakiin waa dhammaynaynaa warbixinta. Inta aanan u gelin goosanka ma arkayse dagaal weynaha ee magaalada Muqdisho soo socda, intaanan u gelin waxaan u gelayaa magaalada Baydhabo. Baydhabaan ka soo dhammaanaynaa, kadib Xamaraan ku soo ururi doonnaa, qaabkaasaan u socon doonnaa ilaa iyo Garowana waan gaari doonnaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Mayland, ee Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu isugu yeeray saraakiisha dhammaan wixii jufadiisa hoose ah. Jufadiisa hoose markaan ku dhaho, Digil iyo Mirifle dad baa u fahmi kara, dad baa waxay u fahmi karaan Mirifle, dad baa waxay u fahmi karaan Hariin. Maya, waxaasoo dhan ka deg. Digil iyo Mirifle ka soo deg, Miriflaha ka soo deg, ma arkaysa 8 iyo 9 8 ka soo deg, Hariin Hariin ka soo deg, Hoon iyo Waraasile ka soo deg. Niman la yidhahdo Idimoole oo isaga jilib ahaan uu ka dhashay, wixii saraakiil Afgooye joogay, Walaweyn joogay, degmooyinka kale joogay, waa la isugu yeeray. Shir bay galeen. Shirkaasi waxaa weeye natiijadiisa waan haynaa, laakiin ma doonayo hadda inaan kasii hor dhaco. Laakiin waxaan rabaa inaan sheegay inay xoolo qasheen, iyaga keliya isku gooni noqdeen, qur'aan ay akhristeen, qur'aan akhrin ay galeen, ay dhaheen annagu waana lagu soo fool leeyahay, weerar baa inagu soo socda, sideen isu badbaadinaa? Xataa ninka la yidhaha Taliye Shub oo ah taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa isagoon la soo dhoweynin oo kaamirooyinka aan loo dhigin Baydhabo inuu joogo. Hadda waad ogtihiin qaarkiin oo wax la qarin kara maahan. Shirkaasi qaaska ah oo tolnimada hoose ah, Islaam Allow qarannimaa dadka deeqdee, ma jufo jufo iyo jilib jilib iyo haddii kow aan u noqonnay. Ninkii qadiyadda dhammaa ee ka shee ee noogu sheekaynayay Hawiyaan iska celinaynaa, Soomaali way booga badan tahay, dalkan waa la soo ururiyey, macnihii Soomaali oo dhan inuu hogaamiyo ninka laga sugaayey, maantay ma arkaysa xaafad inuu la fadhiisto waa nasiib darre aad u weyn. Marka kolley qur'aan bay akhristeen, kadibna ma arkaysa waxay dhahaan milatarigan ma arkaysa annagu ma xukumi karnee, wixii Daraawiish ah heegan ha la geliyo. Daraawiishta dowladda Mayland meel walba oo ay ka joogaan hareeraha Baydhabo, ma arkayse macnihii heegan baa la geliyey, stanbay baa la geliyey. Hadda haddii Daraawiishta ay dadkaaga jiraan waa wici kartaa, waa waraysan kartaa. Xaajadu markay meeshaasi joogto, nimanka la yidhahdo Hariin odayaashoodu waxay u tageen Lafta Gareen bay u tageen. Waxay ku dhaheen: "Lafta Gareenow saaxiib, beledkan annagaa deggan, adiga iyo adeerkaa berri ka saadama Doolow baad aadaysaan ama Turki baad aadi doontaan. Annaga cadaawad ha noo beerina, beer miinooyin ah ha noo aasaasina. Annaga Digil Miriflaan nahay. Macnihii magaaladan dadka guryahooda aad jajabinaysid oo 24 saacadood aad burburinaysaan, arrinkaasi annagu eyl buu nagu reebi doonaa. Adinkuna berri ka saadamba ma joogtaan meeshaan. Haddii aad ka tagtaan waa ka shaqaysanaysaan ee uma shaqaynaysaan. Marka naga joojiya macnihii dadka aad nagu diraysaan guryo islaameed katarabilar intoo la geliyo sida isbartiibada meesha u dhow iyo meeshaad aragtaanba inaad katarabiil gelisaan, dadka guryaha aad ka burburisaan, dad sabarloogooyinkooda haysta oo adinka oo kale ah in daara laga burburiyo oo lagala wareego, sheekadaasi cadowtooyo Hariin aad u abuuraysaan waay. Annagana haddaan Hariin nahay, Digil iyo Mirifle waa ka mid nahay.
Sharafaana ku dhex leenahay dhulkan, weligeen kama guuri doonno, laakiin in cadaawad iyo colaad aad noo abuurtaan adigii adeerkaa Lafta Gareenow naga daa. Lafta Gareen wuxuu ku marmarsiyooday, uu yidhi hawshaasi Cali Wardheere iyo ma arkayse macnihi waxaa ku shaqa leh ragga lamidka ah, iyagaa burburinta leh. Odayaashu marka waxay ku dhaheen, war Cali Wardheere iyo ragga lamidka ee wax burburinaya amar adigu aad soo siiso kuma shaqeeyaan. Macnihi amar adigu aadan soo amrin may wax ku burburin karaan? Beenaale Ilaahay laxeen laxeen ayaa taxay, uu yidhi ninkan walaalkaas isagaa. Waxaan jecelahay inuu af Soomaaliga ama maxaa ku tooso ama maay ku tooso. Ninka la yidhahdo Nuur Isxaaq Maxamed, ama maay soo qor ama maxaa soo qor. Maayga dastuurkaa qaba, waa laguu ogol yahay, laakiin waxaan mayna ahayn, maxaana ahayn meeshaan ha ku soo qorin, annagana kuuma yeeranine. Haddii Lafta Gareen aad ku difaacaysid 2 shilin uu ku siinayo, orod dabada u leefleef. Annaga laaluush kuma shaqayno, ma arkayse, xaqdarana ma fiirsan karno. Lafta Gareenkan haddaad nooga dhowdahay, ma arkayse, sheeg oo ma arkayse macnihii Digil iyo Midhifle kursigiisuu ku fadhiyaa, xaafadiisii ma joogay ilaan. Waxaan rabaa walaalkaasi inaan meesha macnihii aan uga gudbo oo aamoodid dadka Lafta Gareen hadda la jooga labalabada shilin ee mushaarka uu siiyo dartiisii ayay ma arkayse naar u gelayaan, ayay xaqa u daboolayaan. Waana nasiib darro inteeda la eg. Haa, haddaadan xaqa ka hadli karin, ma iska aamustid ugu yaraan? Ha, maxaad xaqa u leexaaminaysa adigu? Marka isku soo wada duub, annaga kuulada Lafta Gareen ma leefleefno, iska jiryaa. Qadiyad baanu leenahay, qadiyad baanu ku soconnaa. Waxaanu nahay dhallinyaro maskaxdooda xorowday baa nahay. Iska jir, iska jir haddaan kuu sheegaya. Waaya, haddii uu toosan yahayna waa taageeraynaa, haddii uu ka soo hor jeedana macnihii qadiyadda dhulkaan la jaraynaa inta tabarteenna ah. 10 beri gudahooda ninka dhulka galay weeye. Ilaahay awooddiisa darteed annagaa fashilinnay, waanu ku faanaynaa, Eebe uu ku mahadsanya. Waxaan rabaa inaan marka u gudbo Xasan Eelay iyo Lafta Gareen inaan ku noqdo. Xasan Eelay ninka la yidhaahdo markuu Baydhabo tegey, dhuumashada uu ku tegey, Lafta Gareen oo Xamar Hawiye u fadhiya waa uu soo dhuuntay. Lafta Gareen Xamar Baydhabo dhuumasha ku yimaaday. Wuxuu yidhi madaxa laga jebiyo. Inta uusan imaanin wuxuu yidhi Xasan Eelay madaxa laga jebiyuu yidhi, dhulka lala tumo. Laakiin taasi way shaqayn kari weyday markay ciidamaday loo diray Xasan Eelay foodda la gelin waaye. Mar haddii foodda la gelin waaye, Lafta Gareen Baydhabuu iskeenay, jawaan lacaguu soo bixiyey. Wuxuu u yeedhay odayaal, wuxuu ku yidhi Xasan Eelay sabeen ha la iga xidho, sameen ama sabeen, qofba siduu u yaqaano. Haa, sabeen ha la iga xidhuu yidhi. Sabeentiyaa loo geeyey Xasan Eelay. Wuxuu yidhi anigu maxaa sabeen la igu xidhaayaa? Beeso ma rabo, beeso in igu filan waa haystaa. Anigu Baydhabo waa gurigaygii, madaxtooyadaan guri ku leeyahay. Markaan tegey ciidamaa la iduldhigay. Haddana ma arkaysa macnaha anoo ciidamadan wax ka aasaasay iyo dowladnimadan hadda Lafta Gareen uu hogaaminayo waa ka soo tegey. Xaafad kaleaan imaaday, xaafaddii aan imaaday buu iiga daba yimaaday, gurigii aan kiraystou iiga daba yimaaday. Marka islaam allow, maanaha gardaran mise Lafta Gareen baa iga gardaran? Lafta Gareen kursigiis kuma haysto, waa madaxweynahaygii, ma arkayse macnihii kuma dhegani. Maxaa aniga madaxweynehay Lafta Gareen uu iga rabaa? Baydhaba soo uma simanin? Ma gurigiisaan ku haystaa? Ma kursigiisaan hadda kula dhegay? Musharaxaan ahay ma dhihin. Sidaa markay tahay lacagtii waa la soo celiyey. Bal u fiirsayaa, Lafta Gareen ma arkayse macnihii qofkii uu ka biqayna lacaguu u geynaya. Wuxuu leeyahay juuni lacag ha loo geeyo oo dollar ah, macnihii lacag ha iga qaata, ha iga qalleeyo. Kuwa isaga macnihii naftiisa difaacaya oo qoriga watana madaxtooyaduu ka celinaya, haybhaybuu u kala soocaya. Nasiib darrada dhacday waay waxaan inaysan garasho lahayn. Marka isku soo wada duub, Xasan Eelay waa tii macnihii sabeenta lagu xidhay diiday. Uu yidhi anigu lacag ma rabo, hawshayda waan wadanayaa. Aadan Sorosoor nimay dhahaan marka ayaa wuxuu isugu yeeray odayaal Hadamo ah. Madaxtooyadaa la keenay. Madaxtooyada marka la keenay odayaashii Hadame ee Lafta Gareenna meesha wuu soo dhex fadhiistay, laakiin kamaradda layga duwuu yidhi. Lafta Gareen kamaraddii waa laga duway. Ilaa hadda Aadan Soronsoor Iyo odayaasha waxay ku wada hadleen sawirka waad aragteene, ma la soo bandhigay? Haddii wadahadalkaasi guul uu ku dhammaan lahaa, waxaan hubaa muuqaalka in laydiin soo dhigi lahaa, iyadoo macnihii la isu shuminaayo, iyadoo gacmaha kor loo wada taagaayo, waa guulaysanay laleeyahay. Laakiin sawirka keliya la soo dhigay Lafta.